Runtii waxaan aada uga xumahay dalka Soomaaliya siyaasaddiisa jahawareer badan inuu ku jiro. Aad baan uga xumahay sida hadda wax u socdaan. Waxaad moodaa islaantii, maxaa la yidhi, indhala'aan miyaad ku ogeed, dad qaladtay ku darsatay, saasaa yaa dad cunno bay ku darsatay. Sida hadda wax u socdaan runtii si ma aha. Waxaan la yaabanahay madaxweynuhu xalay khudbaynaya, dhowr jeerna waa dhadhegaystay, wuxuu yidhaahdaa siyaasaddu tira badnaan maahane abaabul waaye, abaabul taasuu ku celceliyaa. War abaabulkii hore oo dhulka iyo qabuuraha lagu dhacay, bal abaabulka hadda gobollada lagu daray maxaa la qaadan doonaa talow? Waa su'aal kaloo aad u yaab badan. Aan waxaan odhan lahaa isteediyada dadka joogow, bal degaanadiinna hadda ilaashada. Hadda Muqdisho Ilaahay bay leedahayo xal baa Ilaahay u keeni doonaaye, laakiin Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle iyo Galmudug dadka deggan, anu waxaan odhan lahaa bal dib u xisaabtama habka dowladdan u socoto iyo Madaxweyne Xasan Sheekh. Runtii aniga muddan ka aamusnaayo, ma jeclan inaan wax ka sheeg sheego, maxaa yeelay madax maanta dhan wax iska sheegaysa xoogaa dadka dhagahooda uma fiicna. Siyaasadaha isdiiddiidaya ama aragtiyaha kala duwan ee aanu kala qabno nooma diidayaan inaan hore u soconno. Siyaasado badan baa imaanaya, waxay u baahan tahay in loo dhabar adeego. Waxaan rabnaa haddii Ilaahaydmo, maxaa dadkeenna dantiisa ah ayaa saldhig u ah mar walba, annagoo ilaalinayna danta guud ee Soomaaliya iyo midda geyiga ee guud ahaan Geeska Afrika. Laakiin haddana miisaska siyaasadeed marka la fadhiyo, mas-uuliyiinta Puntland idinkay inagu matelaan. Wixii aan Puntland u cuntamin macnaheedu waxa weye waxaan Soomaali u cuntamin. Wax gaar ah oo Puntland aan gaar dadkeeda ugu doonayna male, laakiin aragti siyaasadeed waan isleenahay amay Soomaali danteeda ku jirtaa weeye waxaan mar walba ka hadlayna. 3 sano ka hor markaan diidanayn golaha wadatashiga qaranka, dad baa nala yaabanaa, laakiin golihii wadatashiga qaranka xalay waa kaas meesha aan diidanay halkaas wuxuu isu bedelay, maxaa la dhahaa, xisbiga cadaaladda. War Ilaahay xataa laga xishoon maayo. Ma cadaalada hadday jirto miyaan dhulkii qabuuraha la iibsan lahaa? Bal cadaaladda soo socota see u ekaan doontaa? Ya cadaaladda hadda aan aragnay, midda kaleoo soo socota see u ekaan doontaa? Wadajirka hadda la sheegaya xaggee jooga? Dalkiiba waa la kala irdheeyey. Ya golaha soo saaray in Jubbaland la burburiyo miyaa wadajir ka shaqaynaya? Ya wadajir kama shaqaynayo, cadaaladna kama shaqaynayo. Dadka Soomaaliyeed hal wareeg baa u haray oo ku saabsan dib u heshiisiinta iyo dhabka hadalka. Waddada hadda lagu socdo waa waddo xirantay, waa ka xumahay. Ilaa 2000 baa la soo waday, inay dib ugu noqonayso tiiyoo kaleeto ma malaynayn, horumar baan filaaya. Laakiin dadka Soomaaliyeed waxay u baahan tahay wada hadal dhab ah. Markan inay bannaan ku soo wada hadasho uma baahna, laakiin gudaha inay ku wada hadashaa la rabaa. Insha Allah dowladda Puntland mawaaqifteeda mar dhow si cad bay u sheegi doontaa. Halkanna waxaan rabaa si hordhac oo kayga shakhsigan aan uga hadlo waxa xalay halkaa ka soo baxay ayaamahana laga waday oo wax baadil ah, waxay Puntland raalli ka tahayna ma aha, waana wax dadka Soomaaliya lagu marin habaabinayo. Abaabul khaldan weeye oo la rabo dadka in lagu wiiqo midnimadiisa iyo wadajirkiisa, hantidiisana lagu dhaco bad iyo berriba. Sax ma aha. Dadka Soomaaliyeed waxgaradka ah, madaxda Soomaaliyeed, waxaan inta goorgoor tahay u sheegayaa in ay si dhab ah uga hadlaan mawaaqiftooda saxda ah. Madax badan baa aada uga hadashay. Madaxweyne Sheekh Shariif maalin dhaweed aad buu uga hadlay. Mas-uuliyiin Cabdiraxmaan Caskuur ka mid yahay aad bay uga hadleen. In fara badan oo kaleetana waa ay ka hadashay. Waxaan rabaa oon halka baaq uga dirayaa dadka Soomaaliyeed mawaaqiftooda inay bulshada Soomaaliyeed u caddeeyaan si khatarta soo socota looga hortago. Wixii shalay laga qaylinaya wax ka daran in lagu dhaco wax adag wey. Runtii waxa hadda Xamar ka socda oo nidaamka xisbiyada lagu sheegayo, reer Puntland dee khibrad baynu u leenahay, xisbiyaduma saas ahayn markaan dhisayna.
Yaa xisbiyadu saas ma ahayn, yaa xisbiyo xor ah. Hadda aniga xukuumadda aan madaxda ka ahay waxaa ku jira xisbiyada, maadaama aan xisbi aqlabiyad ku guulaystay iyo sidii aan la gaarin, xisbiyadoo dhanaa ku jira xubno ka tirsan. Wakhti iyo barashay u baahan yihiin. Haddii madaxweyne ay dhab ka tahay in xisbiyo loo guuro 4.5 laga guuro la dhahayo, madaxda hadda ay shalay qaybinayeen maxay 4.5 ugu dhiseen? Ilaan isaga iyo ku-xigeenadiisa marka la qaybinayo waad aragteen soo maa, hebelba reer hebel buu ka soo jeedaa baa la lahaa. Marka mindiyaha aan qalanno, waxaan maxaa la dhihi jiray, waxaan qalanno mindiyahan aan qarsanno, miyay soconaysaa? Aniga waxaan halka baaq uga dirayaa dadka Soomaaliyeed inay runta u soo dhowaadaan. Sida hadda wax ku socdaan si dalka Soomaaliyeed dantiisa ku jirta maaha, dadka Soomaaliyeedna dantooda kuma jirto. Inta Soomaali midaysan laga helayo oo sharci iyo nidaam ku dhisan, dardaarankayga dadka Puntland waxa waaye degaanadiina iyo dowladdiina inaad ku far adeegtaan. Macnaheedu ma aha Soomaali wada jirtoo midaysan inaan ka daalno, laakiin waxaan rabnaa inaan gacanna horumarka iyo ammaanka iyo dagaheedna aan uga shaqayno, midda kalena Soomaali wanaaggeeda iyo isku socodkeeda aan ka shaqayno. Waxaan u baahannahay Puntland horumarka ka socda oo ugu muhiimsan tahay amniga in aan runtii la dhayalsan oo wakhti aynu gelinno. Waxaan aada ugu u rajaynayaa haddii Ilaahay idmo aragtida iyo tawajuha cusub ee dowladda ku saabsan inaan soo dhoweyno maalgashiga, mudnaanta ay leedahay muwaadiniinta Puntland iyo kuwa Soomaaliyeed. Ganacsatada Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan naftarkooda waxaan ugu baaqayaa inay Puntland maalgashtaan. Waxaan kaloo jeclahay in caalamka ciddii ilaalinaysa shuruucdeenna iyo danaha degaanadeenna iyagana inay u furnaato albaabka. Dabcan shaqo kastaoo la qabanayo sharci baa saldhig u ah, hay'adaa u xilsaaran. Hadday meele ka jilicsan yihiinna waxaan rajaynaynaa inaan sii horumarino, laakiin waxaan rabnaa dadka Puntland inay u diyaar garoobaan inay ganacsigooda iyo dhaqaalahooda ay tanawuc ku sameeyaan ama qayqaybiyaan oo sidii hore si ka duwan la sameeyo. Dabcan keligiin kuma filnidin, laakiin annaguna diyaar baan idinlanahay. Arrinta amniga waxaan rajaynayaa insha Allah qorshahaas iyo marka aad aragtaan inuu noqon doono qorshe aad ku diirsataan oo dhaqaale fara badan oo hadda ama amniga iniga baxa si toos iyo si dadbana inuu inaga haro, in yaroo koobanna inay ku filnaan doonto in amnigiinna iyo kan guud ahaan dalkaba lagu sugo. Fariinteyda u dambaysa waxa weeye wada shaqaynta dowladda iyo bulshada in kor loo qaado. Mas-uuliyiinta dowladda halka joogta waxaa laga rabaa inay bulshada si dhow ula shaqayso, hadday tahay heer degmo, hadday tahay heer gobol iyo hadday tahay heer state intaba. Waxaa la rabaa in aada loogu dhowaado bulshada. Insha Allahu tacaala qorshayaal bulshada lala qaybsanayo ayaan mar dhow soo bandhigi doonaa. Waxaan rabnaa amniga insha Allah marka uu meel fuulo in horumarka dhinacyada wax soo saarka beeraha iyo xoolaha oo faleenka ku jiro, dhinacyada maaragtay ilaalinta degaanka, khayraadka ay ugu muhiimsan tahay macdanaha iyo kalluumaysiga iyo kobcinta bilicda magaalooyinka iyagana kama marna. Dabcan duruufo gaara magaalo kasta si gaara u haysta. Waxaan rajaynayaa insha Allah dowladda iyo shacabka wada jira in si dhow looga wada shaqeeyo duruufaha magaalooyinkeenna haysta, gaar ahaan magaalada Gaalkacyo oo runtii biyuhu ay dhibaato fara badan ku hayaan. Ilaa iyo hadda xal la dhihi karo xalkaasa ugu habboon oo runtii daraasaddu ay dhammaysay ma jirto.
Sidaasoo kaleeta magaalada Qardho ayaa waxaa haysan jiray mashaakilkaas. Waxay qaadatay 3 sano in xalka suuragalka ah laysla raaco. Waad ogeedeen inta qayle laga wadi jiray, maxaa yeelay dowladdu xal aan laysla waafaqsanayn oo la hubo inuu sax yahay hadday ku dhaqaaqdo, dee midkii mid ka xun bay keeni doonta. Marka guddi baan u xil saarnay. Waxaan rajaynaynaa insha Allah inaan sii dardargelinno. Waxaan rabnaa iyadana in ganacsatada Puntland gudo iyo dibadba iyo dadkuba mashruucaas biyo ka saaridda magaalada Gaalkacyo sidii tii Qardhoodoo kale markana guddi loo sameeyo, dhaqaale dowladeed iyo mid bulshaba loo ururiyo si magaaladaas dhinaca biyaha wax looga qabto. Waa xagga biyaha. Magaaladan Boosaaso waxaa aada u haysta wadda xumo iyo maaragtay infrastructureka dhibka haysta, dabcan amniga marka laga tago. Insha Allah ayaamaha soo socota waxaan ku dhawaaqi doonaa guddiga horumarinta ee magaalada Boosaaso oo ilaa hadda iyada uun ay ka maqan tahay marka la fiiriyo magaalooyinka waaweyn ee Puntland. Caydiid horta baranna ma leedahay mise male? Iyaduna horta baranna ma leh. Waxaan rajaynayaa insha Allah magaalooyinkaas in guddiyo horumarineed loo sameeyo dhiman. Inta aan ogahay hadda Gaalkacyo iyo Qardho iyo Boos iyo Garowe intaba waxay ku soo kordhiyeen wax weyn. Boosaaso waxaan rajaynaynaa haddii Ilaahay idmo dad ka soo dhex baxa bulshada qeybaheeda kala duwan in dhowaan aan u magacowno. Waxaan rajaynaynaa haddii Ilaahay idmo inay iyagana bilicda ay qayb ka qaadan doonaan magaalada iyo jidadkeeda. Magaaladan maadaama magaaladii ganacsiga tahay, muddo badanna ay amni darro darteed waddooyinkeed u xumaadeen, dowladduna inay gacan ka geysan doontaan rajaynayna haddii Ilaahay idmo oo la isugu tegi doono. Marka waxaan rabnaa arrintaasna inaad arrimaha ugu weyn aad ka shaqaynaysaan ganacsatada haddaad tihiin idinka faleenkii shirkada u sameeya, macdantii shirkada u sameeya, kalluumaysigii hadda waaba la wadaa shirkada u sameeya, dekedihii hadda wayba socdaan. Waxa dhiman oo dhan annagana waxaan diyaar inilnahay contributionka dowladnimo oo muhiim u ah ee wax walboo la qabanayo diyaaraan u nahay. Intii aan joogay ma u malaynayo cid ganacsato ah oo mashruuc la timid la hor istaagana ma jiro, in wax loogu daro maahana wax laga qaadana ma jirto. Meel fagaaraan ka hadlaya runtaan inaan raxasheeqa anaa iska hadlaya, khaasatan xafiiskayga. Waxaan rabnaa hadafka ganacsiga iyo maalgashiga aan ka leenahay waxa weeye inay shaqo abuurto. Runtii in dalkan dadna usoo shaqo tagaan, dadkiisana maalin walba dhahay waa tahriibayaan, horta isma qabanayso. Nambarka airportada ka soo degaaya ee waddanka usoo shaqo tegaaya maalin maalin ka dambe sii siyaadaya. Hadda annagaaba xanibno, waxaan kala garan weyne waxaan cadcadoos ka socda inay dhab tahay in kaleeto oo xoogaa kuwaa noo dhuunto halkaa galay, laakiin nambar aad u fara badan baa sectoradii wada haysta. Haddii la damco hadda iska daa wax weyne, haddaa la rabo in guri la dhista xataa hadda ajnabiga laga keenaa, xoolihii raacayaan, beerihii ka shaqaynayaan, baddii bay ka shaqaynayaan, dhismihii bay ka shaqaynayaan. Dhallinyaradiina waxay leeyihiin shaqa la'aanaan haysa. Aniga dee waxaa inay isqabataa la rabaa. Markuu bannaanka aadana wuxuu ka shaqaynayaa qashinka iyo snack bar, meesha maxaa la dhahaa, kafeega lagu sameeyo iyo meelaha xoolaha lagu qalo hadhuu ka shaqaynaya. Marka waxaa haysta dhallinyaradeenna culture barrier. Maraykanka iyo Yurub markuu ardayga jaamacadda dhiganaya makhaayaduu ka shaqeeyaa, ceebna ma aha. Raggii dibadaha ka yimid halka waa joogaan. Marka markuu intuu xagga taga baran lahaa, xataa markuu soo noqdo jaakad biru gashanayaayo, ninkii ninkiiba ma aha, wuxuu rabaa xafiis in loo dhiibo. Marka mindsetkeenna jaamacaduhu dad keliya ha soo saarina, dad fiyow soo saara oo caqli fiican oo shaqada aan ceeb u arag oo availabilityga ku xisaabtamayo, oo haddii shahaadadiisa maanta u shaqaynayn skills kale loo wax kale ka shaqaynayo, oo halka la soo taagnayn anigo accountant baan ahay. Waxaan u baahannahay nidaamka iskuulaadka iyo tacliinta mar kale aan geli doonaaye Nahdo cusubay u baahan tahay, laakiin dadkeenna wacyigiisa inaan dhisno imkaaniyaad u baahan tahay. Horta yaa dadka inaan la hadalno ma imkaaniyaad u baahan tahay? Uma baahna. 5 saac inaan makhaayad fadhino waxaan ku hadlayno la garanayn waa karnaa. Hal saac oo meel nidaamsan wax laysugu sheegaya inaan fadhinona ma karno. Marka aan waxaan qabaa jaamacadaha kharash kuma baxaaye, waxaad abuurtaan symposium iyo doodo iyo dadka inaad la hadashaan oo waxgaradka ah, oo idan hadal faaruqoo siyaasi aan lala hadale, cilmi, daraasado cilmiga loo soo dhigo bandhig. Dadkana waxaa la rabaa inay marka dambe xiisa maalinta hore yay imaan, maalin saddexaad yan imaan, laakiin si ay marka dambe iyagoo xiisaynaya u yimaadaan. Bahda meediyaha iyo jaamacadaha waxaan aan ka codsan lahaa inay la yimaadaan qorshe ay wacyiga dadka kor ugu qaadayaan, fursadaha dalka ka jira tusinayaan. Runtii dhallinyaro meediyaha ah oo waxaan ku ammaanayaa intay magaalooyinka fogfog tagaan, bilicda iyo baahiyaha jira soo bandhigaan. Nin Xaaji Dirir la dhaho halkaan rabaa inaan hadda ka horna waxaan guddoonsiinay shahaado, waa ka ammaanay. Maalin dhaweed waxaan arkayay isagoo intuu Bareedo tegey, oday u tegey 100 sano huuri jira ku shaqaysanaya, 100 years, oo hadalkii uu ka baahiyey isla meeshii shirkadda Kabeerko ay siisay mid kale. Anigu inta hore intay dhacaysa ma arag, laakiin waxaan arkay yaboohii hore iyo huurigii iyo kii cusbaayo la siinayo. Waa qiimo yar. Dadkii wax soo saarayay imkaaniyaadkii bay lahayn. Kaasi waaba siiyeye, haddaad intaad u dirtaan bangiyada iyo maalgelin siisaan, waa kala soo noqon kartaan oo wuxuu soo saaro wax ku yeelataan. Intaa waxaa la leeyahay maaragtay maalgelin baa la bixiyaa, dadka aan wax soo saarin baa wax la siinaya. Arrintaas waxaa la rabaa dowladda iyo ganacsatada iyo dadka og baahiyaha inay ka wada shaqeeyaan. Marka nin isdiray baa intaas sameeyey institutionno jaamacadeed. Idinka ruuxaddiinna haddaa intaa research soo samaysaan soo bandhigi laheedaan, ama tabaruc baa lagu siin lahaa ama dad fursad ka dhex arki lahaa baa jira. Marka ani waxay la tahay caqliga aan ka shaqaysiino. Sidii lagu socon jiray ma lagu socon karo. Wacyiga waa inuu isbedelaa, isbeddelkan waa inuu annaga gudaheenna ka yimaadaa iyo aragtiyaha. Marka insha Allah waxaan rajaynayaa shirarka noocan oo kalea inay noo bataan. Dadkeenna runtii shirar wada siyaasi ah unbaa laga sheekeeyaa. Siyaasaddu noloshaa ku jirta, waa loo baahan yahay, laakiin waxaan u baahannahay xataa siyaasadda in la sarrifo, siyaasadda dhaqaalaha, siyaasadda tacliinta. Middan keliya oo maaragtay xukunka keliya lama rabo in laga hadlo, waa noocyo badan tahay. Midda sayniska, midda dhaqanka, wax badanaa u baahan in laga hadlo. Waxaas marka waxaa la rabaa jaamacaduhu inay la yimaadaan aragti iyo wasaaradaha ay khusayso runtii, oo annaga ruuxaddeenna wasaaradahan arrintaas haddii Ilaahay idmo halka waa uga farayaa. Dowladdan Puntland shaqooyin badan marka laga tago shaqooyinka aasaasiga ay dowladnimadu u dhisan tahay, laakiin markiiba hal shay bay xoogga saari karta. Amnigay xoogga saartay, horumarkay xoogga saaraysaa. Hadda waa qodobka labaad oo aan rabno inaan ka shaqayno, oon rabno weliba sektarada hadda waxaan ku wajahannahay aan horey loo fiirin inaan galno haddii Ilaaha idmo. Kaabayaasha isagu waa waxyaabaha joogtada ah in loo horumariyo u baahan oo dhaqaalihii nolosha baa ku xidhan. Adeega bulshada iyada maaha waxaan ka hadlayno. Ninkaa odaga arrintuu ka hadlay dabcan dhowr jeero horena waa laga dhawaajiyey, laakiin sidii la rabay weli uma shaqayn. Waxaa jira sanduuqa horumarinta Puntland, sanduuq la yidhaahdo oo loogu talagalay caalamka iyo Soomaalida iyo annagaba inaan ku shubno. Kaas waa dhinaca horumarinta, laakiin midka hadda maanta aan ka hadlaynay waa mid ciidamada. Adduunka ciidamadu cidna wax iskuma siiso, weliba markaan state nahay. Ciladaas waa cillad jirta. Marka dhaqaalaha Puntland hadda laga qaado 80% ama 75 ama 80 wax ku dhow, wasiirka maaliyadda iga dambayn doona u malaynaya sheegi doona, amnigu unbuu ku baxaa iyo inta yaroo dowladda u shaqaysa mushaharooyinkooda iyo adeegyadooda. Laakiin waxaa ugu badan oo dalkan dhaqaalihiisu uu saldhigga oo waa ciidanka mushaharooyinkooda iyo raashinkooda. Waxay kaloo noqotay fursad dhallinyarada runtii qayb ka noqotay shaqo abuurkeeda. Waxaan aad ugu faraxsanahay waayadan dambe ciidamada waxaa soo galaya dhallinyaradii jaamacadaha ka baxay iyo kuwii sekandariyada ka baxay.
Oo runtii waagii hore waa ay ka carari jireen, iyadana naftirkeeda qayb bay waxay noqotay shaqa abuurka inay qayb ka qaadato. Markii ciidanka mishaarooyinkiisa la kordhinayey, la joogteeyey, isbedelaa dhinacaas ka jira, taa naftirkeeda dhaqaalaha waxbay ka taraysaa. Waddankan canshuurta aad bixisaan 99% isagu dib ugu noqda. Waxaan aad u yareennay kharashka shirarka iyo safarada ku baxa, almost dibadaha ah. Waagi hore dalkan lacag fara badan oo canshuur ah ayaa dibadda si kala duwan dibadda ugu bixi jirtay. Taa waan joojinay. Sababtaa u joojinay waxa weeye kobaca dhaqaalaha inay qayb ka qaadato dowladdu. Magaalada hadda Dhaadaar dowladdu riigii bay geyso ka qodaysaa. Waxaa la rabaa in laga sameeyo xarumo ciidan oo joogto ah. Waxaa la rabaa in laga shaqeeyo waxyaabihii asaasiga ahaa. Cusbitaalka Bildhidin isbedelaa ka dhacay, waa la ballaariyey. Waddooyinkii baa laga shaqaynayaa. Waddadii Boosaasi halkaas ayaa la rajaynayaa in la furo. Waxyaabo badan oo dhulkii wax soo saarka dhinaca xijiga lahaa in dowladdu gaarto qorshaheeday ka mid tahay. Insha Allah mar dhowna waad arki doontaan mashaariicda hadda Garacad corridor. Waxaan rajaynayaa iyadana shaqo badanaa ku socotee, iyadana inay isqabsato haddii Ilaahayd ilaa iyo maxaa la yidhaahdaa waddada. Waad aragteen sida hadda isagaba uu xusay fududaynta aan fududaynay gaadiidka ka imaanaya Kililka Shanaad. Isbeddelka uu sameeyey waad dareemaysaan ganacsato ahaan, soo saas maaha? Isbeddel xoog leh ayuu abuuray. Meelaha kaleetana haddaad aragtaan wax ganacsiga kordhinaya, nala soo wadaaga fikraddaas. Xataa ruuxaddeeda dowladda keliya kama imaanaya, ganacsatada ruuxaddeeda ra'yi bay kula hayaan. Laakiin wax kastoo ganacsiga kordhinaya ama dhaqaalaha kobcinaya, annaga maslaxaddeenna ku jirta haddaan dowladda nahay. Maxaa yeelay dowladdu waxay u jirtaa inay ilaaliso kobaca dhaqaalaha oo saldhig u ah nolol wanaagsan inay dadku noolaadaan. Runtii inaan dayrsannana ma qabo. Mararka qaarkood shaqa la'aanta la sheegaya shaqada magaalooyin keliya maha. Dadkeennu inkastoo miyigiin ay ka soo gurmayaan, dadka xoolaha la jira waa dad shaqaynaya, dadka xijiga jira waa dad shaqaynaya, dadka badda jira waa dad shaqaynaya. Dad mucsar oo meel jooga maaha. Haddii shaqada loo yaqaano qofka xafiiska ka shaqeeya iyo qofka maaragtay meelaha xadaaradu keenta ka shaqeeya, ma aha meelihii wax soo saarka yaalay. Laakiin insha Allah waxaan u baahannahay dadkeenna inaan dhaqanka shaqada ee annaga aan haysanno, dhaqan dhaqaale aan leenahay, inaan ku barbaarinaan u baahannahay. Wax iska imaan kara ma aha. Insha Allah markii ugu horreysay Puntland, sida wasiirka waxbarashada uu hadda ii sheegayo, imtixaanada certificate-ka ah ee dowladdu qaaday centralized-ka ah sanadkan waxaan ku soo biiri doonaa maaragtay dugsiyada farsamada gacanta oo marka hore si kale loo dhigi jiray, vocational iyo tababaro yaryar iyo waxaas ahaayeen. Laakiin hadda isagoo secondary level ayuu soo bixi doonaa oo sanadka shahaadadiis ka qayb galaya. Iyada naftirkeeda waa isbeddel ku socda dhinaca tacliinta oo aan rabno inaan u badinno dhallinyaradu inay markay secondary ka baxdaba dad xirfado leh oo maaragta. Hadda waxa kan noo yimaado wax dhisoo dhan ama Etoobiya ka yimaada ama Kenya ka yimaada ama Bangaladesh ka imaanayay, iskuulaadkaasi ka soo baxeen oo ama dhismayaasha ka shaqaynaya ama warshadaha ka shaqaynaya ama maaragtay iskuulaadka muhimka ah. Wadamada hadda adduunka horumaray ama China ama Jarmalka iyo waxyaabaha xoogga saareen waxa waaye waa technical school, iskuullada farsamada gacanta. Annagana uma naqaano maaragtay. Marka caqliga inaan bedelno ma ku imaan karo maalin iyo labo, wuxuu u baahan yahay in lagu celceliyo oo wakhti la geliyo. Annagana insha Allah dowlad ahaan waa naga go'an tahay haddii Ilaahaydmo jihaynta dadka dhinaca wax soo saarka. Dowladnimaduna aan u aragno wax aan wada leenahay, aynan u arag wax la kala leeyahay oo hadba qofka markaa xilka haya inuusan loo arag inuu wixii isaga leeyahay ama wasiirka ama kan ah ama kan ama madaxweynaha. Waxaan u baahannahay waxaynu wada ilaashanno. Dad annagu hadda kuraastaan fadhinaa, dad naga horreeyaa fadhihi jiray, dad naga dambeeyana waa fadhihi doonaa haddii Ilaahay idmo. Idinkuna maantaa saamayn leedihiin ama dhaqaalihii haysaan ama taladii haysaan oo odayaal tihiin, birrito waa la bedeli doonaa. Marka waa noloshu cidna uma xirna.
Odaga dhaqanka waa isbedelayaa, ganacsatada waa isbedelaysaa, siyaasiyiintu dadka xilalka hayana way isbedelayaan, aqoon-yahanku waa isbedelayaa, culammadu waa isbedelaysaa. Marka laakiin mar walba dalka iyo degaanku waa jiraya. Marka jiilka naga dambeeya hadday degaan qurxoon u yimaadaanna, dee wayna xusi doonaan, way noo garaabayaan. Hadday meeshii sidii maaragtay loo uumay ay ugu yimaadaanna, eedda waxbay naga saari doonaan. Waxa Soomaaliya maanta ka taagan, mid horoo talin jiray iyo mid hadda joogaba eedda waxbay ku wada leeyihiin, laakiin wixii wanaagoo la sameeyana ammaanteeda way wada leeyihiin. Inta markaa joogta inay iscanaanato, isdhaliisho, waxaa weeye lexejeclaa ku jirta. Maaha in nacayb uu yahay. Qofka markuu qof dhaliilayo, lexejeclaa ku jirta, wuxuu tusaalaynayaa wax u baahan in la toosiyo. Marka insha Allah kala aragti duwanaanta iyo lexejeclada in loo kala dheereeyo, iyada naftarkeeda wanaag baa ku jira, xumaan maaha. Qof walba inuu isu arko isaga in ay mas-uuliyaddan saaran tahay, waxbaa ku hagaagaya, waxba kuma xumaanayo. Marka insha Allah hadalkeenna quruxda badnaa la wada sheegay intaasaan ku urursanaynaa. Aadaa u mahadsantihiin. Hadda wixii ka dambeeya, annaga ruuxaddeenna tensionka iyo balaayadii iyo culayskii amni waa naga degaye. Hadda waxbaan ka hadli karnaa kale oo dee talooyin kale aan isugu imaanaynaayo. Kulamadeenna inay bataan waa dhici kartaayo. Annaga ruuxaddeenna muddadii lasoo dhaafay focuskeenna amni keliyu ahaayo, waxyaabo kaleeto tabar umaan hayn, laakiin insha Allah shirarkan ka badanna waan qabsan doonnaa. Aadaa u mahadsantihiin.